Telefoonka intuu ka soo wacay buu ku yidhi, "Dhegayso, inaanan arrinta dhacday ee Snapchatka la geliyey shaqo aanan ku lahayn." Itoobiyuu joogaa horta, wiilkii wuu baxsaday, Diridha buu joogaa, wiilal reer Jabuutiye buu la joogaa, waana la qaban lahaa maanta. Safiya dadka iyadaa ka hortaagan. Safiya hadda waxa weeye, because waxbaa lagaa hayaabaa lagu yidhi. Safiya noloshaada Wajaale maalintuu ka tallaabay, muxuu yidhi? Wajaale maalintuu ka tallaabay wuxuu yidhi, "Waan ka baxay xuduudda Somaliland. Waxaanan kuu sheegayaa noloshaada inaanan geerina kaa dhigayn, nololla aanan kaa dhigayn, weligaana anigu aan ku leeyahay, waxaad samayn kartaana ayna jirin." Baa Safiye loogu hanjabay. Xuduuddii Somalilandna waan ka baxay, Diridha buuna joogaa. Cabdi Ciise Diridha buu fadhiyaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, asxaabteena cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, bahda YouTube-leyda iyo social mediyaasha kale, dhammaantiin walaalayaal waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, daawadayaal, waa walaalkiin Qays. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrimaha Safiya Tusmo. Muuqaal la sheegay hooyo Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed iska soo duubtay oo la sheegay gabadhaasi inay tahay Safiya Tusmo walaasheed, oo ani kolley runtii ma xaqiijin karo. Dadka yaqaano hadday jiraan, insha Allahu tacaala qeybta comment noogu soo qora. Hooyadaasi Soomaaliyeed oo sheegtay dhibaatooyinka Safiya Tusmo haysto, halkay ka imaadeen ama ninka ka dambeeyey, wadankuu joogo iyo magaciisa, dhibaatooyinka uu ku hayo, arrimo badan oo runtii Safiya Tusmo ka aamustay ayay ka hadashay. Arrintaasi ayaa rabaa maanta inaan idinla wadaago, haddii wax laga qaban karo si oo wax laga qabto oo gabadhaasi walaasheen la badbaadiyo oo runtii dhibaatooyin fara badan ku jirto. Haddaba daawadayaal, muuqaalka ayaan idinku soo dhoweynayaa, daawasho wacan.
Waxa Safiye helay, waxa dhibaatada ku dhacday, waxay tahay, meeshay ka bilaabatay, waxa hadda haysta, waxaysan sheegi karin, waxa weeye waxoo dhan waan idin siinaya. Ma garanaysaan? Waxa weeyaan markaa dee inaad idinla wadaago waan ku khasbanahay. Anigu dadkan ku tashanaya ila waa idinka, dadka xumaanta ka dhidhiyaya waa idinka. Waxa maanta doonayaa weliba gabdhaha Soomaaliyeed inay ogaadaan baa loo baahan yahay. Gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatada jirta ee cadowga ah oo inay ogaadaan baa loo baahan yahay. Weliba wiilasheenna intii fiican Ilaahay inoo fiicneeyo, meel aynu uga soconnaa ma jirto, iyagunbaa ina huran. Laakiin waa inaad ogaataa godadka qodan ee la doonaya halista in lagugu rido, weliba gabdhaha qurbaha jooga, weliba gabdhaha qurbaha jooga. Masiibo adduun baa dhacday. Masiibo ta ugu xun weeye in naftaada lala wareego. Xoolo lala wareegaynu arki jirnay, guryo la dhacaynu arki jirnay. Qof lala wareego oo noloshiisa la yidhaahdo inta kaaga hadhay geerina kuu diri maayo, ku dili maayo, nololna kuuma ogol, qof lagu yidhaahdo isagoo nool, lama arag lamana maqal. Nolol lamana arag lamana maqal qof isagoo keliya ku yidhaahdo noloshaada anaa kule, intaad nolosha ka hadhay anaa kulaa taagan caawa. Safiya Tusmo 3 sano ka hor ayaa la guursaday. Si xalaala oo sharaf leh oo laba qabiilo u kala doontay ayaa loo guursaday. Nin ay islahayd maanta ka maydho wixii ku soo maray oo guurkaaga ku deg ayay guursatay. Magaca ninkay guursatay Safiya waxaa la yidhahdaa Cabdi Ciise Cajuun ayaa la yidhahdaa. Cabdi Ciise Cajuun waa father of seven children, carruur leh oo reer leh. Qaahiruu joogay markay guursatay. Noloshiisu may ahayn mid isku toos toosan. Safiya maanta iyadaa ku tacabtay sida qofka loogu tabco ee ilmahaaga aad ugu tacabtay, aad u koriso, jaamacad u geyso, ayay ugu tacabtay inay maanta xoole iyo wax walba iyo inay dhoofiso iyo inay kaxayso ayay samaysay wiilkaas. Safiya iyadu maanta furaash xariira iyo raaxo ah oo jacayla ayay goglatay, ay rabtay inay goglato, guri yagleelato. Laakiin iyadu may gafana, guursa bay istidhi. Laakiin furaashkii ay dhigatay mas baa ku hoos jiray, mas ayaa ku hoos jiray. Iyadu waxay tiri 2 sanaan ku noolaa, laakiin 3 years bay hell ku noolay, 3 sannadood, sanad bay ka jartay. Waxaan rabaa xaqiiqda jirtaa inaan idiin sheego. Safiye markii la guursay arrintaasi dhacday, Safiya horta way xanuunsanta, sideeda ma aha, she's not herself. Markii iyadoo hadda arrinta ay ugu timid, ay ka timid Maraykanka, ay ka timid ee xagga tagtay, waxay u tagtay cilaaj. Safiya waa la sixiray, way xanuunsatay, waxa weeye nolosheedii o dhan baa lala wareegay. Telefoonkeeda waxaa lagu xidhay wax la yidhaahdo TeamViewer buu ku xidhay. Safiya iyadoo Maraykanka joogta ayaa la maamulay. Iyadoo Maraykan joogta baa waxaa la ogaa Nin wiilka Hargeysa joogaa inuu soo wax qofka wacay inuu arko, qofka soo message gareeyey inuu arko buu awood u yeeshay. Safiya waxaa lagu sameeyey in wax kastoy haysato la ogaado oo telefoonkaaga halkaa laga daawado. Not only TV iyo waxa telefoonka caadigaad haysato, noloshaada caadiga, shaqa haddaad tegayso, wax kasta haddaad tegayso. Waxa weeyaan Safiya waxaa lala wareegay waxeedii oo dhan. Nolosha iyadoo ku jirta ayay maanta waxay u timid inay ilmaheedii xanuunsanayay, carruurteedii kasoo tagto, ay istiraahdo, muxuu ahaaye, iscilaaj. Ninkeediina dee weli isqabaan, laakiin noloshu aad iyo aad iyo aad u xuntoo heel tahay. Soomaadan garanin. Safiya markay xagga tagtay waa la dabiibay, qur-aan baa la saaray, dadkii waa waxoogaa way fiicnaatay. Culimadii way ula hadleen, waxaa lagu yidhi fargal iyo bahal ay sidatay bixi, fargalkaana bixi. Waxa weeyaan waxna looma qarin safarka, fargalkaa iska bixi, ninkaana ha u dhowaanin, telefoon yuusan kaa soo wicin. Caadi baa loogu sheegay Safiya wax kasta ayuu ogaatay. Maalmay ahayd Safiyadeedii oo ay yacnigii waxa la yidhi noqotay qof si hurdo ka soo kacay oo kale, noloshay ku jirtaiyo waxay ku jirtaba ay la yaabtay maalmo yaroo kooban. Safiya iyadoo sidii ku jirto weli dawe cilaajkeedii waxeedu u socdaan, way ka farabaxsatay wixii ku dhacay oo haddana waxay gacanta ku dhigay wiilkii awalba gacanta ku hayay. Telefoonkeedii iyo fargalkii iyo waxyaalihii oo dhan bartii bee lagaga celiyey. Safiya waxaa la saaray xitaa waardiye, waardiya intaa la saaray baa la yidhi social media yay gelin. Iyadoo Safiya saaran waardiye oo la hayo ay dhallinyaradii haysay ku tiri waan seexanaya, madaxa ay xanuunaya. Telefoonka intuu ka soo wacay buu ku yidhi dhegayso, inaanan arrinta dhacday ee Snapchatka la geliyey shaqo aanan ku lahayn, waa inaad wacdo nin waxaa ku soo wacaya Shiine Culay. Shiine Culay markay lasoo waco waraysanayay lahayd wiilkaasi waa beri, isagaa ku yidhi qof kastoo Safiya wacay oo waraystay ninku isagaa shaqa ku leh, waa inaad wacdo arrinta beenisaa lagu yidhi Safiya. Wallaahi inaanan been idiin sheeganiyo bilaahi beeni baa lagu hadda haddaad wacdaan oo lambarkeeda idin siiyo wuu maqlayaa waxaa kula hadlaysaan, awooday ku diliid garaysana male. Haddaad been idinka ay run doonaysaan, Safiya telefoonkeeda caawa haddaa wacdaan, Itoobiyuu joogaa. Horta wiilkii wuu baxsaday, Diridha buu joogaa, wiilal reer Jabuutiye buu la joogaa, waana la qaban lahaa maanta. Safiya dadka iyadaa ka hortaagan. Safiya hadda waxa weeye because waxbaa lagaa hayaa baa lagu yidhi. Safiya noloshaada Wajaale maalintuu ka tallaabay, muxuu yidhi? Wajaale maalintuu ka tallaabay wuxuu yidhi waan ka baxay xuduudda Somaliland, waxaanan kuu sheegayaa noloshaada inaanan geerina kaa dhigayn, nololla aanan kaa dhigayn, weligaana anigu aan ku leeyahay waxaad samayn kartaana ayna jirin baa lagu Safiye loogu hanjabay. Xuduuddii Somalilandna waan ka baxay, Diridha buuna joogaa, Cabdi Ciise Diridha buu fadhiyaa. Safiya cid walba oo wax qaban lahayd iyadaa ka hortaagan. Hadday dadkoodu hadli lahaayeen ama asxaabteedu hadli lahayd oo waxa jira sheegi lahayd, iyadaa odhanaysa anaa ku beeninayo, soo fadhiisanaya. Waayo telefoonka inta lagala hadlo buu odhanayaa wallaahi waan soo dhigayaa hadduu qof hadlo. Anigu caawa arrinta aan qarxinayo, dee isagu hadduu xiniyo leeyaha soo dhigo, anaa qarxinayo caawa la taagani, anaa qarxinaya caawa. Safiya horta waxay ku jirtaa waa noloshaas. Dadka waraysanaya Safiya waa loo waa waxa weeye isagaa ka dambeeya inay iyadu cidda wacato oo ama oo la waraysto. U sheeg naayaa, haddii kale wallaahi bilaahi tallaahi waxa dhaca waad arki. Qofkaa wac, waa inaad ku tiraahdaa ninkaasi wax allaale waxa uu shaqo ku leeyahay dambiilihii ma jirto. Horta Safiya say ninka u difaacaysaa waa saa, ma fahmaysaan? Safiya caawa lafteeda qur-aan baa lagu hayaa caawadan, wallahi inaanan been idiin sheegin, ma fahmaysaan? Waxa weeyaan markaa isagii wax walba wuu la socdaa, dadkiisiina wuu u sheekaynaya. Gabdhihii way xanaaqeen, hablihii isaga la qabiilka ahaa maanta isaga inankaas ciida gale way xanaaqeen. Gabadhii damiir kasta oo kasta way xanaaqday. Facebookiisa eega, wax walba wuu daawadaa, dadkana ma aqbalo. Laakiin Safiya hostage baa lagu haystaa. Safiya waxaa lagu yidhi hadda ugu dambayntii finally $21,000 haddaad bixiso clipka waan tuurayaa, clip baan kaa hayaaye, $21,000 iga siiso, haddii kale publican soo dhigaya. Safiya waxay u leedahay any minute, any minute nolosheedu way dhici kartaa inay destroy noqoto. Telefoon baa dhegta loogu hayaa Safiya, telefoon baa dhegta loogu hayaa, waana lala soo hadlaya. Waxaa laleeyahay carkee Somalilandna wuu ka baxay.
Hadday haddii la odhan lahaa ninkaa qabta oo maanta la odhan lahaa Jigjiga lala hadli lahaa oo Etoobiya lala hadli lahaa, Soomaaliya qaban lahaydna, Safiya iyadaa ka hortaaganba oole ma hadlayo, yaan la hadlin, yaan juuq la odhanin, yaan la sheegin, yaan la waxaynin.
Waa hagaag daawadayaal, muuqaalkaasi waad aragteen. Gabadhaasi walaasheen ha loo soo duceeyo. Runtii xaaladeeda caafimaad waxaa la sheegay inaysan wanaagsaneyn. Qur'aan saar ayaa u socdo, inuu Ilaahay qur-aankaasi u aqbalo ha loo soo duceeyo. Walaalaha dhibaateeyo gabdhaha Soomaaliyeedna ogaada, adduun iyo aakhiraba waa laydinka gudi doonaa. Gabadhaada ama walaasha ama hooyada ayaa laga gudi doonaa. Adduunka haddii lagaa gudina ogaa, aakhiro meelaad ku baxsanaysid ma jirto. Gabar walaasha oo runtii isku diin, isku dhaqan iyo isku luqad aad tihiin aad sidaas u dhibaataysay, waa wax aad iyo aad laga xumaado. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka Qays iyo Raxmaa, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe walaalayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
عليكم عليكم.